Maanta dee waa curashadii ugu horreysay oo intaan suldaanka ahaa Sacad Muuse aan marti qaado. Waa tii igu horreysay horta iigu duceeyey. Dee hashu markay dhasho curato waxaa loogu duceeyaa inay badiso uun.
Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa uu hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey guddida cusub ee dhowaan la doortay Hoodaale ee beelweynta Sacad Muuse. Ugu horreynba waxaa hadhimo sharafeedaasi ka hadlay Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen hadhimo sharafeedan aanu maanta idiin samaynay eenu ugu talagalnay guddida Hoodaale iyo salaadiinta iyo dhallinyaradaba inaannu maanta casuumaddaa u samayno. Ta kale waxaan idin leeyahay, maanta dee waa curashadii ugu horreysay oo intaan suldaanka ahaa Sacad Muuse aan marti qaado. Waa tii igu horreysay horta iigu duceeyey. Dee hashu markay dhasho curato waxaa loogu duceeyaa inay badiso uun, taana iigu duceeya. Ta labaad waxaan idin leeyahay, cid kasta oo mas-uuliyad qaadaa waxaa looga baahan yahay cadaalad. Cadaalad baa looga baahan yahay iyo cibaado. Anigu hadalka badin maayo. Maanta dee casuumaddan lahaa waxaan inoogu ducaynayaa dembigeenna Ilaahay ow dhaaf, dembigii waalidkeena Ilaah ow dhaaf, dembigii walaalaheen Allah ow dhaaf, nebigii Maxamed ahaa intii raacday rumaysta Ilaahw naga dhig. Allah yow boggeenna burcad isu maray, toolfiiq iyo heshiis Ilaahayow ina sii. Allah yow isu keen sakhir. Allah yow arrimaheenna maanta Hoodaale iyo horumarkaa aynu doonaynana kuwii hirgala ee dadka anfaca Ilaahay hainooga dhigo, kuwii aynu ku midowno aynu ku dheragno ee tolka isu soo jiida, hadday xukuumad tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhalinyar tahay iyo hadday dhaqan tahayba, kuwii isku xidha Ilaahay hainooga dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, waxaanay u mahadnaqeen Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil.
Waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele iyo beesha Yaasuf oo maanta marti sharaftan guddidii Hoodaale hadhima sharafeedkan u sameeyey. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin una mahadsantihiin. Guddiga Hoodaale oo fadhiya iyo dhallinyarta kale iyo cidda kale ee fadhidaba iyo sheekha, dhammaan aad baan idin salaamaya. Salaantaa kadib, dee kolley guddida waxa loo sameeyey isku sheegi mayno. Waa guddidii hore ee Hoodaale, waxyaabo badanoo hore qabtay. Iminkana waxaa la doonayaa inaad halkii ka sii wadaan oo la dardargeliyo howlihiina. Waxaan odhan lahaa, aanu fikrigayga soo jeedin lahaa, marka hore guddi ahaan howlaha aad qabanaysaan ha ugu horeeyaan saddex iskuul oo boarding ah, saddex iskuul oo boarding ah inaad dhagax dhigtaan ayaa laydinka baahan yahay. Qorshaha iyo waxaa ku baxaya annagaa baleynkii idiin hayna, laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Saddexdaa iskuul ee boardingkaa, mid waa gobolka Gabiley, midna waa waqooyiga Hargeysa, midna waa oogada Hargeysa. Saddexdaa iskuul ee boardingkaa lacagta ku baxaysa cid ha weydiinina, annagaa balaankeedii idin hayna. Idinku noo dhagax dhigo unbaan soo jeedinaya guddiga Hoodaale. Halkay noqonayaan ha la dhagax dhigo.
Keeyo. Waxaa kaloon guddoomayaa Suldaan Ibraahim qodobkii uu soo jeediye ku saabsanaa iskuullada boardingkaa. Waan ku soo dhoweynaya, waananu aqbalay. Kitaabka iyagoo waanu fulinaynaa codsigaa naga codsaday guddi ahaan. Fikraddaa uu keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Allaha barakeeyo kelmaddaa uu keenay. Dhammaan inta halkan fadhida, nooc maqaam kastoo ay ku fadhida halkan ayaan ku salaamayaa. Waa mahadsantihiin qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen hadhimo sharafeedka Suldaan Khadar Suldaan Xuseenna. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isaga iyo beeshiisuba aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan mahadinayaa Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Iyo beesha Yeesif ama beelaha Yeesif oo xafladdan iyo qadasharaftan guddida Hoodaale ka midka ahay noo sameeyey. Waxaan leeyahay waad soo dheerayseen, waad u hormarteen, waa mudan tihiin, way ahayd, waa laydinku yaqaanay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Suldaan Khadar iyo beelaha Yeesifba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waxaa dhan walba oo ay wax ka jiraan, weliba xaggii dusha wata wax ka jiraane, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa xagga sare ka jira inuu naga soo awdo oo waxa weeyaan naga soo qaboojiyo oo bilaa khilaaf iyo bilaa dhibaato aynu dhulkaynu degannahay iyo meelaynu joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu nooleeyo. Arrinka iyo adduunka iyo ubadka iyo adduun iyo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo.
Suldaanka waxaan leenahay jasaaka Allah, aan kaa guddoonnay sharafta ah qiimaha leh. Waxaan kaloo doonaya halkan isagana uga mahadnaqo guddoomiyaha guddida odayaasha Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, oon isagana aad u salaamayo. Martida kale sharafta leh ee leh salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dhammaan inta meesha fadhidana, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarta guddida Hoodaale, ahna guddoomiyaha dhalinyarta Hoodaale, annagu runtii waxaan u taagannahay oonu jirnaa inaanu guddidaa noqonno gacmahoogii iyo baalashii ay ku doolayeen. Mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu si hagar la'aana ula shaqayno guddida. Intaa waxaan ku darayaa uun ummaddu waxay wax kaga baxdaa oo wada jirka. Wada jir baa wax lagu yahay, isku duubnima wax lagu yahay, midnimada wax lagu yahay. Taasaa meel la gaadhsiinaysa, wax walbana aan kaga bixi karnaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.